Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin wada salaam meel kasta adduunka joogtaan. Waxaan rajeynaa inay caafimaad qabtaan. Aniga hergeb tacbaan la ah, ma fahanteen? Dhuunta dhan waxaa idinkaga maqnaa waxaa waaye hergeb ayaa helay. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago oo macmacaan yar oo fudud oo gabar walaasha iga codsatay, insha Allah. Waxaan rajeynaa gabadhaas sabaayada oo i weydiisay macmacaanka sidaan u sameeyay inaad ka bogi doonto, insha Allah, muuqaalkan. Sida arkaysaan, halkan waxaan kusoo wada diyaarsaday dhammaan waxyaabihi aa u baahan tahay. Halkan waxaa ku jira gasaca, waa dulsi oo ah macmacaan. Halkan waxaan ku haystaa haaloon, haaloon af Soomaali wax lagu dhaha ma garanayo, iyo caanaha oo la qaso, insha Allah. Buskudkana waa kaasa. Marka hadda waxaan sameynaa, mashiinkaas ayaa u baahan tahay oo buskudka lagu jajabinayo. Kadibna waxaan sameyn doonaa, mashiinka ayaan kusoo ridayaa buskudka inta allaala intaa u baahan tahay. Aniga wax badan uma baahni, wax yar ayaan rabaa inaan qaso oo aan yacni sameysto. Marka waxaan sameynaa, mashiinkaas ayaan kusoo burburinaa, isla arki doonaa siduu kusoo baxo. Aad iyo aad ayuu u fudud yahay macmacaankan, waqti badan uma baahno. Waxaa waa 15 daqiiqo gudihiisa ayaa ku sameysan kartaa. Waxa dhan waxaa ku diyaarsanay, waxaa waa kaal iska arag, aad iyo aad ayuu u macaan badan yahay, wuuna qurux badan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Casuumaad hadaa qabto wax yacni waa sameysan kartaa, adi odagaagana waa sameysan kartaa marka waqti isla qaadanaysa, insha Allah. Halkan waxaan kusoo diyaarsaday mashiinkii, sida arkaysaa. Haddana waxaan bilaabaa inaan jajabiyo buskudkii. Mashiinkan wuxuu kaa saacidayaa in si daqiiq ah oo aanan ku jirin burtuur ah inuu kugu sameeyo. Marka buskudka haddii aad rabto, wax yar oo subag ayaa ku darsan kartaa, laakiin ani ahaan subag kuma darin markaan, sababtoo ah buskudka naftirkiisa ayaa wuxuu leeyahay, wuu qoyan yahay buskudkan, buskud u baahan maaha subag. So sidaas arkaysa ayuu kusoo baxay markii aan shiiday. Kadibna waxaan hadda aan si fiican u garaacayaa caanihii gareedaha ahaa ama yani whip creamka ayaa waxaan rabaa inaan mashiinka haddana ku qaso, aan diyaariyo. Mar baaquligaas ayaan kusoo diyaarsaday, haafkaas ayaan diyaarinaya. Marka buskudka halkaas ayaan ku diyaarsaday, kadibna isla arkayna soo kusoo baxo, insha Allah. Ila socda. Wax waqti badan kaaga baahan maaha, waa wax aad iyo aad u fudud oo waqti badanna kaa cunaynin. Waxaan rajeynaa inaad ka wada bogi doontaan. Waxyaabaha macmacaanka haddii ay jeceshiin waa soo weydiin kartiin kommentiyadiina quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdhahayga waa arkaa maalin kasta, wallaahi aad iyo aad ayaan ugu farxaa inaan inta asxaab ku yeeshto. Halkaas ay arkaysaa waxaan kusoo diyaarsaday haaloonkii ayaan soo dhaqay, biyaha soo raacsiiyey. Kadibna gasacadii yacni kareemka ku jira yani waxaan kusoo shubtay bakeerigaas kaleeto, isagana waan soo dhalaaliyay wax yarkoo, sababtoo ah talaajada ayaan geliyay, mar hore ayaan soo gaday oo iga adkaaday xoogaa. Marka dhala alaala ama bakeeri alaala, yani weel gudan uun adi aad jeceshahay ayaa ku sameysan kartaa. Marka hore waxaan kusoo shubay buskudkiisa, arkaysaan, salka hore. Kadibna waxaan ku darayaa whip creamka ayaan hadda dusha kaga darayaa. Waxaa waaye steak, yani si fudud ku sameyso, waqti badan kaama qaadanayo. Haddana haaloonka ayaan dusha kaga daray, macmacaanka kaleeto ayaan haddana dusha kaga sii darayaa. Si alaala si aad jeceshahay ayaa u kala hormarin kartaa, ayaa iskugu dardari kartaa. Wuu fudud yahay, wax dhib badan maaha walaa, wax aad iyo aad u macaan badanna waaye. Waxaan rajeynaa inaad ka bogan doontaan. Weel alaal weelkii adi aad jeceshahay markaas aad leedahay waa ku cuni kartaa ayaa ku sameysanaysaa. Qasab maaha waxa aan ku samaystay inaad ku sameysato. Koob alaala koobkii aad haysato markaas godan ku sameysa, insha Allah. Kadibna waxaan dusha ka saarayaa, maxaa la dhahay, sheega, buskudkii kaleeto oo qaybta, yani qaybta marka hore uga hoos mariyay, haddana qayb kale dhexe ayaan buskud kusoo shubay. Sida arkaysa, haaloon ayaan geesaha ka gelgelinayaa si uu ugu muuqdo. Haaloonka wuxuu ka yani wuxuu siinayaa macaan iyo dhanaan iskugu jiro waaye. Marka wuxuu ka caawinayaa inuu dhadhanka inuu isku dheelitiro. Kadibna whip creamka ayaan dusha kaga darayaa. Sida arkaysaan, sidaas qurux badan ayaa kusoo baxay, wax dhib badan maaha, aad iyo aad u fudud yahay. 15 daqiiqo gudahood waa ku sameysanaysaa, fridge iska gelinaysaa, habeenka ku baryo, maalinka dambena iska cunay, insha Allah. Markuu sheyga oo fridge ku baryo cabaar uu yahay ayuu aad iyo aad u macaan badan yahay. Kadibna kareemka kaleeto macaanka ah ayaan dusha kaga darayaa. Xoogaa waa yara adag yahay, laakiin dhib malaha, waayo markii aan soo gaday ayaan fridge geliyay, saas darteed ayuu u adkaaday. Dusha ayaan kaga shushubay hadartaan. Haddana waxaan dusha ka saarayaa haaloonkii oo aan rabaa inaan ku qurxiyo. Sida doonto ayaa u quruxsan kartaa, si alaala aad adigu u aragto ayaa u sameyn kartaa.
Kadibna waa kaas hadee saas ayuu kusoo baxay quruxda badan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Halkaas geeskan waxaan kasoo saaray buskudkii. Haddana waxaa idin tusinayaa bakeeri kaleeto oo si aad u sameysan karta insha Allah. Bakeerigaas kale ayaan soo qaatay, haddana buskudkii ayaan u horumariyey oo aan rabaa inaan ku wada shubo. Kadibna waxaan sameynayaa haaloonka ayaan markaan ku xijiyey, waayo whip creamka kuma xijin. Si allaala sida doonta ayaa u sameysan kartaa sidaan marka hore sheegay. Haddana whip creamka ayaan saas dusha kaga soo shubay. Waxaa intaas idin tusinaya waxay tahay in aadan u baahnayn wiilal isku wada mid ah ama wax kaleeto, waayo koob allaala koobka aad haysato markaas is leedahay wuu kugu soo baxaa ama wuu ku cuni kartaa ayaa ku sameysan kartaa. Qasab maaha inaa hal wiil uun u raadsatay insha Allah. Waxaan rajeynaya walaalahay inaad ka bogataan. Sidaas quruxda badan ayaan kusoo dhameyn doonaa insha Allah. Wallaahi lagama sheekan karo macaanka, aad iyo aad ayuu u macaan badan yahay. Waxaan kaloo idinka iloobay whip creamka, haddii aad rabto inuu dhadhan ku yeeshto ama yani ku macaado, aniga sokor waan ka daayay, laakiin waxaan ku dari kartaa sokorta budada ayaad macaan ahaan dusha kaga darsan kartaa insha Allah haddii aad macaan jeceshahay. Sidaas quruxda badan ayaan kusoo dhameeyay. Haddana dusha waxaan kaga soo dadaadinayaa buskudkii shiidnaa ayaan dusha kaga soo shubay. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa walaashay ama walaalkay fiidiyoga inoo share garay oo like-tan inoo saaray insha Allah. Waan idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan igu xiran tihiin. Fiidiyoyaasha waa lasoo dahaa, laakiin iska raali noqda, waxaa waaye hooyo saaxiibul ciyaal ayaan ahay. Marmarka qaar waxaa waaye makuu suurtagelay si aad jeceshahay. Marka waxaan idin rajeynaa kheyr iyo caafimaad.